Waayahay, weli waxaad daawanaysaan Hargalka, qaybihiisii ugu dambeeyay ayaan kusii siqaynaa barnaamijka. Bal markaan waxaynu aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Warar ayaa soo baxaya dabcan ee la leeyahay dabcan in dhoweydba waxaa jiray in dhulku ay ku aasan yihiin haraadi noqon kara walxaha qarxa. Dadka qaarkii kuma baraarugsana, iyagoo isticmaalaya, garaacaya ama furfuraya ayay dhowr jeer dhacday inay ku qaraxday, sidaasna addimo ka mid ah xubnahooda muhiimka ah ay ku waayeen. Haddaba waxaa stuudiya hadda igu weheliya waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Mooge oo si gaar ah sheekooyinka dowlad deegaanka Itoobiyada guudba aada ula socda. Isaga ayaa si guud hadda inooga waramaya qaraxaasi dabcan ka dhashay haraadiga dhulka ku aasnaa iyo khasaaraha guud ee uu geystay. Soo dhawow, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Caydaruus. Haddii aan ku bilaabo qaraxan saaka ka dhacay degmo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu magacaabo Dhagax Madow, wuxuu ka dhashay bir ay dadku inta ay isticmaalayeen oo wakhti badanna la sheegay in qoyskaasi ay isticmaaleen. Birtan waxay u adeegsanayeen tib ahaan. Dadka reer baadiyo waxaa jirto mooye wax la dhahaa jirto oo raashinka iyo wax noocaas lagu tunto. Birtan tib ahaanay u isticmaalayeen. Waxaa dhacday mid yar oo ka mid a qoyskii birtan isticmaalayay inuu birta intuu soo qaaday bir kale ku garaacay xilli xaafadiina ay joogto. Qarax way qaraxday. Marka birtii qaraxaas waxaa ka dhashay, sida hadda aan intaan wararka ku hayno, afar qof baa ku geeriyooday, saddex caruur ah iyo hooyadood. Wuxuuna dhaawac ka soo gaara la sheegay dad kale oo ka agdhowaa goobtaas, laakiin tiradooda intay dhan yihiin lama sheegin. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in dad ka mida degmada Dhagaxmadow degan inay birtan oo kale iyaguna ay isticmaalaan. Dad waxay wararku sidoo kale sheegayaan in birtan loo isticmaal ay ka mid tahay hadhaagii xilliyadii ay Itoobiya iyo Soomaaliya 77-kii ay dagaalameen. Inahaasay warbixinta ku koobanta.
Way ii joog, wax kale ayaan ku weydiin doonaa isla dowlad deegaanka ku saabsan. Waxaan hadda idinku duwaya oo idiin saaraya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uu isagoo u warramayay warbaahinta afka maamulkiisa ku hadasha uu sheegay inay xaliyeen duruufo badan oo dadka deegaanku ay qabeen, gaar ahaan shacabka Qolaji, oo uu sheegay dabcan in dhoweydba ay ka jirtay duruufooyin xagga nolosha, iyagoo aan haysan deegaan qurxoon, nolol habboon iyo sidoo kale cunto ee ku filan marka la fiiriyo bee'ada ay ku nool yihiin oo aan ahayn meel laga heli karo waxyaabaha muhiimka ah. Kusoo dhawaada, waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meelihii ugu horreysay ee waxqabadkooda aan xoogga saaray waxaa ka mid ah shacabka Qolaji, waana lasoo qiimeyn karaa sidai xaaladoodu ahayd xukuumadda isbeddelka ka hor iyo hadda siday tahay xaaladooda, waa lasoo eegi karaa. Awrkacsiga marka laga tago iyo huuhaada marka laga tago, waa lasoo eegi karaa noloshooda sida ay tahay xilligii aanu nimid iyo hadda, xagga biyo dhaaminta, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga raashinka la siinayo, inta waa lasoo eegi karaa. Laakiin dooddu hadday tahay maxaa lacag loo siiyey deegaan kale barakacaashooda kuweena oon la siinin, waa inuu kolka hore xogteeda la raadiyo, la yidhaha maxay ku dhacay. Waa hadal dow oo sax anoo gaajaysan waxay maxaa wax loo siinaya waa la odhan karaa, ceebna ma aha, waana waxyaalaha u baahan in fagaaro laga wada hadlo. Kolka ugu horeysa dhacdadu sa u dhacday waad la socotaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayuu ahaa isagoo la hadlay warbaahinta afka maamulkiisa ku hadasha, balse weli dadka deegaanku waa ay dhiban yihiin, duruuf adag ayaa jirta, shacabku waa wactaabaya, iyaguna waa kuwan inala daawada.
Ay kala soo tageen ma jiro, iyagoo faramadow bay ka soo baxeen.
Dadkii reer Belbeleyti ahaa baan nahay ee soo barakacay, wixii xoola iyo hanti aan lahayna kabtii baa lagula haray. Dee ilaa meesha Salqi la yidhaahna waan ka nimid, Gaadilo meesha la yidhahna waa kii dadkeedii la wada gubay. Ee intii masaakiintayda kabtan timid, agoontayda timid baan nahay. Adkoodu xoolo ay ahaayeen, geel iyo lo iyo beero iyo jaad bay ahayd, intaba waa laga qaaday. Dee maadaama ay kabtan yimideen, waa alxamdulilaahi baan leenahay. Eegana wax dadaal ah oo weli hadda ka hor helay ma jiro. In dadaal nala siiyo ayaan doonaynaa oo dhaqaale iyo cunto iyo nololba naloo siiyaan rabnaa.
Anu waxaan ka soo barakacay Belbeleyti meesha la yidhaahdo Daarolow baan ka soo barakacay. Waxaa weeye wixii aan hanti lahayn Oromaa annaga naga reebatay. Ku hanti dhul beerood iyo hantida kale ee haddii Alla ka dhigo lugaha ku socotaba, intiiba Oroma annaga naga reebatay. Dad in yaroo agoona ayaan la soo baxnay meesha oon hadda eega meeshan tad Ilahay xamdigii aanu ku soo dhowaanay. Annaga wixii na soo barakiciyey ee na soo laayey ee na soo dhacay, waxaan hanti lahayn oo dhanna naga reebtay Oromo weeyaan. Haa, Oromo annaga naga reebatay.
Waxaa weeye Belbeleyti baan ka soo baqannay, waxaana soo bajiyey Oromay ahayd.
Kuwani waa shacabka Qoloji oo cabanaya, duruufo ayay ka cabanayaan. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in la caawiyey si gaara. Haddii ay beedmo sheekooyin warbixino ku qotom ayaan idinkaga soo baahin doonaa. Maxaa ku daraysaa? Dabcan waxaad moodaa in hadalladu iska soo horjeedaan. Madaxweynuhu waan caawinay, waxbaan u qaban uu leeyahay, shacabkiina waxay leeyahay xaaladda iyadu ma sahlan.
Cabdiruuso, ilaa hadda intaan ognahay dadkan markii ay kasoo barakaceen, ay soo qaxeen, waa la dejiyey meesha. Markii la dejiyey in wax loo qaybiyena la iskuma haysto, laakiin wixii loo qaybiyey ma aha wax ku filan oo sii hayn kara ma ahaaba la isweydiinaya. Midaas waxaad u muuqataa dadkuna sida ay uga dhawaajinayaan ay tahayba in wixii la siiyey uusan ku filayn, ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Madaxweynaha sida hadalkiisa ka maqlaynay, wuxuu isagu dhankiisa sheegay in dowladdu markii dadka la dejiyey inay wax badan loo qabtay. Muhiimaddu ma aha in waxbaan u qabanay keliya lagu joojiyey. Waxay tahay muhiimaddu dadkan maadaama qaxooti ahaayeen, dadkood waxoodii ay kasoo barakaceen, ma laga warhayaa maalinba meesha? Ilaan dadkan dad shaqeeya hadda ma aha, waa dad u baahan in la biilo intay meesha ku jiraan, ay waxna loo qabto, dibdejin loo sameeyo, la geliyo miisaaniyad la geliyo. Marka dadka waxaad moodaa madaxweynuhu midii u horreysay ee markii dadka meesha la dejiyey loo qabtay un keliya inuu soo qaatay, xaaladda hadda ay ku sugan yihiin inuusan waxba ka ogeyn ama kala soconin.
Waayahay, Mooga Magan, aad ayaad u mahadsan tahay.